Raxiim. Halkan waxaan rabaa inaan ku dubno gabay kooban oo la dhahda Galool. Gabayga Galool wuxuu ka warramaya deegaanka. Galoolku waa geed ka mid a dhirta Ilaahay ku nibceeyey deegaankeenna, weliba dhirta ugu qiimaha badan leh aynu siyaabaha kala duwan uga faa'iidaysano. Waana cabasho, waxaa cabanaya deegaanka, waxaa cabanaya geedka galoolka. Marka le geedka galoolkaaba cabanaya, geedka galoolka wuxuu afayeenu yahay uu cabashadooda iyo dareenkooda soo gudbinaya guud ahaanba dhirta dhulkeenna Ilaahay ku galladay ee aynu munaafacaadsanno, balse taa beddelkeena kula kacnay xadgudubka iyo gumaadkaan loo meeldayn ee dhuxusha laga shiday. Markaa geedka galoolkaah wuxuu odhanayaa markuu soo gudbinayo gabayga: Axmedow, galool baa cawday iyo lama garaacaana, iyadoon la gaasirin nimcada Eebba kugu gaadhay. Waa birimigeedada dhirtiyo gumaradeenniyo, waa go iyo shaal, waa go iyo shaal iyo dun iyo geesi muuna leh, isagiyo gobkuba waa haldoor bilaya geeda. Wuxuu idhi: garsheeg iyo murtidu gucasha weeyaane, waxaa horumar loo guuxayiyo doolar iyo gaadhi gidaar iyo mandarad iyo waxaa guri la taagaya, dhankayaga gadoon baa jira iyo guri madoobaade. Gabal baa u dhacay bii'adiiyo gogashii noolaayo gobanimadii deegaanka iyo gibishii laacaysay. Markii dhuxusha loo galalefe, godadka loo jeexay, mitirlaanta gaadhaba markii goradda loo xiiray, gufidii markii lala baxee miratay gaaleeftu gacan aadamaas hayato, waa gashi u yaal. Gaashaan haddaan beri ahaa nolosha loo gaata, asal lagama soo guro. Kobtaangaanka ku ahaaye waa loo guddoonsaday dulmigan ii gardaadsaday, boqolaal gaf baa igu dhiciye eeda gura weyne, waa garyaqaanley waxaa laygu guudfalay. Hadduu beri gabood lagu hirtiya daba lahaa geeshku gaaf iyo heshiis iyo shir iyo xaaje lagu guulo, guurtidu xilkii kuma guutaan garabdhigoodiiyo haddii loo golayn lahaa xilligan geed hadlaan jirin. Guduud ubaxleh qurux gaara iyo laama gadafeeyey markay barwaaqadu gasheegugu tigaad saaro, damalkii iskawdadin jiray gabashiyo ciiriye, hadduu soo gadaal bixi lahaa xididka loo gaadh. Garanuugta iyo deeradiiyo goodirkiiyo siiga gerigii carriga joogi jiray goosayoo dhacanye, intii gumucu leefee baxdiyo gamaska yeelkiiyo hadduu goosan soo hadhi lahaa waa gaboodlii. Gabaygii Ismaaciil Mire iyo nuxurkii Guuguule, qarnigii galbaday maansaduu tan ugu goohayay, maantay gedi iyo ka daran gobadu joogtahay. Nin hungurigu geed saaray iyo gocorka yeelkiiye, nin hungurigu geed saaray iyo gocorka aashiya weyla gubtaanyooniya ruux galaad lihi. Arladii gawan hadhaclay iyo gubadin loo saar, goldoladadaa baahday iyo baylahdaa gubadsan, gurma go'an wax kagama taraan maalin gelinkeede, tincad lama gafina kaymihii lagu galaal xor. Gocondhada lar joogaba midbaa kaaga geesbaane, cimiladan gadoontiye wakhtigan gibilku doorsoomay, birtan gaxadhka naafasay ee xiidka goynaysa iyo gulintan xiiraysabaa iga gowskulul. Warshadaan hawada gaaciyey ee gaasta ku ekeeyey, gubashada kulkood iyo sunta lagu galoofoobay, garashana kadib moonshilka iga gooniya. Aayahan gabood lagu falay iyo guriga naafoobay, ganka haatan soo kacaya ee gowsku barasaaray iyo garangarta riiqataa iyo galiilya, geliyadan daleedaha noqday iyo xaalufkan isgaadhay, gabaahirtan boodh kale bankaa galuhu duulaayo, carra guurkan sii gaba waraag geerideeda lehi, bulsho yahay garaadkiisan bay libintu geedhaye, balgorfeeya aayaha dambiyo gooshkan midhihiisa.